Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan. Caawa kooxaha kusoo qaadan doonaan waxay noqon doonaan kooxaha Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester United iyo weliba Manchester City. Saaxiibayaal, shantaas kooxood ee English Premier League ugu waaweyn, qodobo ugu waaweyn ee caawa laga qorayay, saaxiibayaal, ayaan kula wadaagayaa. Balse marka hore intaan gudagelin, haddaa tahay saaxiib nagu cusub, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe dhac ku siisid, muuqaalka like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, aan ku hormaro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Caawa maxaa laga qorayaa? War fiicana Liverpool u haya. Goolhaye Alisson Becker waxaa la leeyahay wuxuu u muuqdaa inuu diyaar u noqon karo inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Liverpool markii qaramada laga soo laabto, maalinka Sabdigana ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Fasaxa qaramada mararka qaar kooxaha faa'iida ayuu yahay, ciyaartooydii dhaawaca kaga jirtoo kale time waxay helaan ay kusoo kabtaan, kulamo badanna aysan ku dhaafin ciyaartooyda muhiimka ah. Marka Alisson Becker oo kale waa ciyaaryahan muhiim u ah Liverpool. Xaaladda qarowga ee ku jirta Liverpoolna maybe in xoogaa ma ka wada saari karin, laakiin badbaado u sameyn karaa la aaminsan yahay. Marka Alisson, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay wuxuu soo laabanayaa kulanka Nottingham Forest ee la ciyaari doonto kooxda Liverpool, saaxiibyaal. Marka Becker ugu dambeyn waa uu soo laabanayaa. Becker intaa markaa kaga tagay, saaxiibyaal, qodobka kale ee Liverpool caawa idinkaga hayo wuxuu yahay Liverpool caawa waxaa lala xiriirinayaa xidiga Bayern Munich u ciyaara ee lagu magacaabo Serge Gnabry, kaas oo garbaha ka weerar taga, saaxiibyaal, sidoo kalena nambarka 10aad ka ciyaari kara, sida waayahan lagu arkay inuu u adeegsanayo ninkii Kompany ah kooxda Bayern Munich. Gnabry asal ahaan waa ogtihiin, waa ciyaaryahan garabka ka weerar taga, laakiin garabkiisii waxaa haatan ka ciyaara xidiga lagu magacaabo Luis Diaz oo ay Liverpool ay kasoo qaateen. Sidoo kalena isna waxa uu ka faa'iideysanayaa uu maalmahan roolkiisa qaatay xidiga Jamal Musiala lagu magacaabo ee dhaawaca ku maqan, kaasoo nambarka 10aad kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka labada position ninka ku ciyaar, laakiin booskii saxda garabka waa. Marka Liverpool ciyaartooy garbaha ay doonaysaa leeyahay, saaxiibyaal, ninkaana qayb ayuu ka yaal leeyahay, saaxiibyaal. Qodobka kale ee caawa Liverpool aan idinkaga hayo, saaxiibyaal, waxa uu yahay xidiga Harvey Elliott lagu magacaabo. Saaxiibyaal, Liverpool waxaa leeyahay wadahadal waxay la bilaawday kooxda kubadda cagta Aston Villa sida xidigan January dib loogu soo celi lahaa garoonka Anfield Road. Saaxiibyaal, wiilkan waa ogtihiin dhowaan ayay qaadatay kooxda kubadda cagta Aston Villa, weliba iyagoo qaateen qaab amaaha, laakiin 35 milyan ay gadaal ka bixin doonaan, shuruudo 15 kulan markii uu ciyaaro. Haddaba xilligan bilowga ah ee November lasii marayaaba wiilkii iskurkura lagu hayaa, macnaha banaanka ayuu fadhiyaa, ciyaaraha ma ciyaaro, lama isticmaalo. Soo Liverpool iyagoo dareemayaan in xidigani dib ugu soo laaban doono markii uu shuruudda buuxin waayo, waxa ay aaminsan yihiinba xaaladooda inuu dhiigjoojin u noqon karo, ciyaaryahan fiican oo keedka laga soo kicin karo noqon karayo, ayna dib usoo ceshanayaan. Liverpool aab u dhaantaa laleeyahay wiilkan oo kulamada qaar gadaal kasoo gelaya, Champions League oo kale la ciyaarsiinaya. Ha wuxuu islahaa Aston Villa markaad tagtid garabkaaga xoreysan doontaa, sababtaa nin weyn oo Liverpool ka imaadaa tahay, laakiin siduu wax u filayay ma aysan noqonin, saaxiibyaal, oo wiilkii kursiga keydka ayaa lala dhacay. Marka waxaa leeyahay Liverpool Janaayo ayay rabtaa inay dib usoo ceshato, saaxiibyaal. Intaas waa qodobada caawa idinkaga haya Liverpool, saaxiibyaal. Dhanka Man United caawa maxaa ka cusub? Xidiga lagu magacaabo Karim Adeyemi waa xidiga Borussia Dortmund u ciyaara, saaxiibyaal. Waxaa laleeyahay Man United ayaa xiiseynayso, waxayna rabaan inay soo qaataan la leeyahay wiilkan garbaha ka weerar taga. Waxaa laleeyahay Ruben Amorim waxa uu rabaa inuu u isticmaalo garabka Amad saaran yahay maahane garabka kale inuu ciyaar siiyo. Weliba labada luguu ku ciyaaraa, bidixdana wuu ku ciyaaraa, sidoo kalena midigtana waa u yaqaanaa. Waa ciyaartooyda labada lug ba isticmaalaan. Marka wuxuu rabaa laleeyahay in garabkaasi uu u isticmaalo, isagoo xawaaro fara badanna wiilku waa leeyahay, raacashadiisuna waa fiican tahay, sidoo kalena finishing iyo weerarna wuu leeyahay. Maadaama Amad iyo Mbeumo halkaasi ay ka sameeyeen connection daafacyada ay ku dhibtoodaan, garabkan kale waxaa loo baahan yahay leeyahay nin Cunha caawiya oo isagana potential weerara leh, sidoo kalena wax difaacan kara. Marka Karim Adeyemi ayuu u arkaa laleeyahay Ruben Amorim inuu soo qaato ayuuna doonayaa. Waxaa la xaqiijiyey marka maamulka Manchester United inay maalmihii lasoo dhaafo wadaxaajood la sameynayeen wakiilka xidigan oo lagu magacaabo Jorge Mendes, iyagoo ka wareysanaya qaabka lagu heli karo wiilkan. Waxaa leeyahay 2027 ayuu qandaraaskiisa ka dhacaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waxayna ka dhigan tahay inay lacago yaroo macquul ay ku heli karaan, saaxiibyaal, haddii dhankiisa iyo weliba dhanka wakiilkii xagga ay iska xaliyaan, xagga dhibaato kuma ah. Sidoo kale Borussia Dortmund iyadoo ka fikiraysa wiilka inay lumin karto ayay haatan United waxay weydiisteen Jadon Sancho. Waxaana leeyahay qorshe waxaa macquul ah in Sancho United xitaa dib kaga soo ceshato Aston Villa January, dabadeedna ay ku wareejiso kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund si heshiiska ha wax iskugu xalismaan. Marka caawana qodobkaasi waa la qorayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale United caawa la qoraya waxaa kamid ah ninkii Joshua Zirkzee ahaa ee taagnaa hal ifasaxo. Si cad ayay maamulka United ugu sheegeen aan leeyahay Inuusan marnaba bixaynin bisha January, uuna kooxda muhiim u yahay, nambarka sagaalaad ee kooxdan asaga haatan uu yahay. Maadaama uu dhaawac soo gaaray wiilkii Benjamin Sesko ahaa, Zirkzee waxaa la leeyahay waa doorkaagii, adigaa lagaa rabaa inaa ismuujisid. Markaan doorkaagi waa imaaday, waad ciyaaraysaa. Sidaa daraaddeed niyadda ka saar January waa baxaya iyo meelaan aadaya ha ma jirto. Ilaa Janaayo adigaa lagu sii tijaabinayaa. Haddii si fiican aa u shaqaysan weydina, dabcan striker kale kooxda keensan doontaa la leeyahay, waana sii joogi doontaa oo mar walba back up waa loo baahan yahay, injury kasta ayaa imaan kara. Marka sida Samuel Luckhurst uu caawa daabacaya, saaxiibyaal, waxaa lagu wargeliyaa laleeyahay Zirkzee inuusan meelna kaga soconin Manchester United, aysan fasaxaynin suuqa Janaayo, saaxiibyaal, waana uu sii joogi doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, wiilka United lala xiriirinayay Elliot Anderson, ninkii Ben Jacobs oo dhanka suuqa kala iibsiga aada looga haray Britain, ayaa la weydiiyey qiimaha xidigan lagu qiimeeyey 100-ka ilaa 120-ka milyan waxa ka jira. Maalmo ka horeed markaa idinla wadaagaya, saaxiibayaal, majaladaha inay soo daabaceen in kooxdiisa xidigan ku fasaxayso 120 milyan ilaa 100 milyan wax u dhexeeyo. Laakiin Ben Jacobs wuxuu leeyahay arrintaasi wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Wiilkan wuxuu dhahay qiimihiisu kama yaraan doono 50 milyan, ha kama yaraan doono qiimihiisa, sidaasoo kalena ma gaari doono leeyahay qiimihiisa 100 milyan. Ha 50-na kama yaraan doono, 100 milyanna ma gaari doono. So waxay ka dhigan tahay inta u dhexaydo ayuu noqon doonaa qiimihiisa uu leeyahay. Weliba Janaayo haddii laisku dayo uu leeyahay in lasoo qaato kale, markaas waa laga yaabaa in difficult ay noqoto oo markaasi lacaga badan ay kooxdiisa dalbato. Laakiin suuqa xagaaga uu leeyahay uma malaynayo in lacagaha noocaas oo kale ah xidigan Anderson lagu magacaabo kooxda Nottingham Forest ay ku helayso ama ay dul dhigi doonto uu leeyahay, saaxiibyaal. Qodobkaasi waa kaa, saaxiibyaal, intaa aan kaga tago. Dhanka kale, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Manchester United waa ka dhab xiisaha xidiga lagu magacaabo Gomes, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves. Wiilkan Brazilianka waxaa laleeyahay United waxay aaminsan tahay inay ku heli karto qiimo aada u jaban, sidoo kalena uusan u baahnayn mushaaraad fara badan. Sidaas daraaddeed waxay u arkaan mid kamid a ciyaartooyda buuxin kara booska nambarka lixaad ee burburinta. Ha number 6 ninkaani energetic waaye, banooniga la carara, la dhaqaaqa. Ha inkastoo Wolves intaa ka arkay. Haddaba ninkan waxaa leeyahay lacaga macquulay rabaa inay United ay ku heli karaan ay aaminsan yihiin, sidoo kalena mushaaraad yarna uu ku shaqaynayo. Sidaas daraaddeed Gomes waxa ay ku darsadeen listigooda ay rabaan inay soo qaataan. Waa macquula laleeyahay xitaa in United ay isku daydo, saaxiib yaal, bisha January inay soo qaataan wiilkan qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves iyo xulka qaranka Brazil, saaxiib yaal. Marka ninkan listiga United ku jira leeyahay ciyaartooydooda qadka dhexe ee doonaysa United choices fara badan ay haysataa leeyahay, hadba kii lagu adkeeyo maahane mid kale ayay u dhaqaaqaysaa laleeyahay, saaxiib yaal. Qodobka kale caawa United ugu dambeeya aan idin haya, saaxiib yaal, waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo xidigii hore ee Manchester United Eric Cantona ayaa caawa afka furta, saaxiib yaal. Waxa uu sheegay in Sir Jim Ratcliffe, ninka madaxweynaha haatan United ah oo kooxda iska leh, inuu la fariistay sanadkii hore. Markaas wuxuu dhahay waxaa aniga haysto u dhahay businessyo ama projectyo kale oo aan la shaqayn karo u dhahay, laakiin aniga waxaan doonaya u dhahay inaan u shaqeeyo Manchester United, maadaama ay isiiyeen u dhahay wax walbo nolosheedii ah, yacni qofka aan ahay oo kale meeshaan ku noqday waa Man United, inaan u celiyaa rabo u dhahay oo aan Man United horumarkeeda ka qayb qaato. Laakiin wuxuu dhaha taas waxaa igu gacan seeray Sir Jim, raali ahaa uu dhaho dhaha saaxiib, waa igu adkeeyey u dhahay. Marka wuxuu yidhi maadaama uu igu adkeeyey anigana ma calaacalayo u dhahay. Ha waxaan jeclaa aniga 2 ilaa 3 sano inaan kooxda wax ka caawiyo qaab shaqo un, macnaha ninka shaqo raba, ninka shaqo raadinayo. Wuxuu leeyahay marka Sir Jim waa igu adkeeyey. Wuxuu dhahay Sir Alex Ferguson oo ogeyn wixii uu ka dhisa kooxda u dhahay, sida uu ka dhigay aan islahay u dhahay baliyey lumin DNA di, laakiin wixii oo dhan waxay u muuqataa ninkan inuu burburinayo ayuu leeyahay. Ha wax u reebanayo habeeraatee ma jirto uu taagan yahay. Waana la sheegay Sir Jim xitaa waa kii Sir Alex xitaa lacagaa ka jirta. Marka Sir Jim wuxuu rabiyaa noloshii hore oo dhan in laga iloobay United, xagga la iska dhigo, nolol cusub la bilaabo. Waa ahaa jirnay, waa ahaa jirnay, wax waa ku noqon weyn oo Sir Jim taagan yahay. Marka ciyaartoydii hore United weli waxaas oo dhan ma u baahnaa laleeyahay ninkan. Wuxuu rabayaa hadda iyo tiim cusub inuu dhiso. Intaa aan kaga taga, saaxiib yaal, kooxda Manchester United caawa waxa laga qorayay. Bal dhanka Arsenal caawa maxaa ka cusub? Dhanka positiveka Arsenal caawa ayna usoo yeerayo waxa uu yahay, saaxiib yaal, waxaa dib usoo laabtaa laleeyahay, tababar keligiisana bilaabay xidiga lagu magacaabo ninkii Victor Gyökeres ahaa. Victor Gyökeres kulankii ugu dambeeyey, laba kulan ayuu sheegay, Champions League kulankii ciyaarayeen iyo weliba kulankii ugu dambeeyey Premier League ee taakada la kulanta Arsenal. Ninkan waxaa leeyahay marka waxa uu ku jira hardan iyo tababar adag si uu fitnesskiisii dib ugu helo, qaybna kaga noqdo ciyaartooyda wajahaysa Kulanka weyn markii lasoo laabtay North London Derby, Tottenham iyo weliba Arsenal ay wada ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Marka ninkan waxaa leeyahay wuxuu u dagaalamayaa siduu fitnesskiisu heli lahaa, ugu dambeynna uu qayb kaga noqon lahaa ciyaartooyda u ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkan Arsenal waa ay tabeen, saaxiibyaal, kulanka ugu dambeeyey ee horyaalka. Haa, xoogaa weerarkii wixii waa soo daciifa Arsenal. Waxaa la arkay ish ish la iska dhahayo, Arsenalshii horaa soo muuqatay, Sunderland sida eed waa la fahmi layahay. Marka Gyökeres, saaxiibyaal, ugu dambeyn taageerayaasha Arsenal bishaareysta, ninkii waa uu soo laabtay la leeyahay. Kulankaasi inuu ciyaari kara ma hubo, laakiin waxaa la leeyahay wuxuu dagaal ugu jiraa siduu diyaar ugu noqon lahaa kulankaas. Dabcan asbuucan kale ee haatan bilaabanayane lama ciyaari doono oo qaramada lagu sii maqnaan doonaa. Wiiga dambe ayaa laisku soo laaban doonaa horyaalka Premier League. Markaasna waxaan isleeyahay ninkaasi ready ayuu noqon karaa, saaxiibyaal. Intaa markaa Arsenal kaga taga, saaxiibyaal, dhanka Chelsea caawa ayna maxaa laga qorayaa? Chelsea caawa waxaa laga qorayaa, saaxiibyaal, waxay listiga ku darsadeen leeyahay weeraryahanka Atletico de Madrid Julian Alvarez. Waxay rabaan Chelsea inay soo qaataan oo ay keenaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiibyaal. Waxayna ninkan kusoo dabayaan leeyahay ciyaartooyda reer Argentina haatan joogta sida Enzo Fernandez iyo weliba Alejandro Garnacho. Labadaas nin Argentines hore u haysteen, waxay rabaan inay soo shukaamiyaan wiilkan kale ee Julian Alvarez lagu magacaabo, saaxiibyaal. Alvarezna, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Chelsea waxay diyaar u tahay inay miiska u saarto kooxda Atletico de Madrid 132 milyan. Chelsea lacag waa bixine ba. Ha, Chelsea lacag waa bixine. 132 milyan ayay diyaar u tahay inay miiska farasaar uga dhigto kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid si ay kaga soo qaataan wiilkan Alvarez lagu magacaabo. Marka Chelsea qorshahaas muu horgeli doonaa? Waa arkaynaa, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga taga Chelsea, saaxiibayaal, dhanka Manchester City, Man City aa noogu dambeeyday. Maxaa ka cusub dhankeeda, saaxiibayaal? Waxaa la leeyahay Man City waxay isku dayi doontaa suuqa January inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Rodrigo, kaasoo garbaha ka weerar taga, saaxiibayaal. Pep Guardiola xidigan taageer u yahay, waxayna rabaan inay kusoo daraan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. 70 milyan ayayna ku qiimeynayaan, saaxiibayaal. Suuqii hore waa la ogaa ninkaas 90 milyan lacagihiisa ay dul taagnaayeen. Maadaama haatan bandhig uusan weli sameyneynin, dabcan lacagihiisa inay hoos soo dhaceen ayay aaminsan yihiin leeyahay kooxda Manchester City. Waxayna u arkaan inay qiimaha cadaaladda ay tahay in 70 milyan ninkan ay ka bixiyaan. Haddii Man City 70-ka milyan u sheegaana, ay City aqbali doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid aa leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale City qodobka kale laga qorayo waxa uu yahay isla xiddiga kale Brazilianka Vini Jr. Ninkan waxaa laleeyahay waxaa taageero u ah oo dalbanaya ninkii lagu magacaabo macalinka Pep Guardiola. Maamulka Manchester City waxa uu ku wargeliyaa laleeyahay ii keena Vini Jr haddii uu Real Madrid ka tagayo. Waa chance uu leeyahay, ninkaasoo kale waa xirfad leh, aad uu ii anfacaya. Doku le dadka ku dhibaa uu taagaya, labada dhinaca rabaa in uu kala saaro uu taagaya, Doku iyo weliba ninkaa lagu magacaabo Vini Jr. Premier League inaan gilgilaa rabaa uu leeyahay, hala ii keena ninkaas, saaxiib yaal. Marka waxaa leeyahay ma sahlanaa doonto in si fudud lagu helo Vini Jr, saaxiib yaal, haddii aysan Liverpool, haddii aysan isfahmi waayin kooxdiisa Real Madrid. Dabcanna lacago fara badan ayaa madaxiisa dul yaala ninkan haddii uu ka tegayo kooxda Real Madrid, saaxiib yaal. Marka Pep Guardiola caawa kooxdiisu labadaas xidig ee Brazilianka ayay raacdeysanayaan, saaxiib yaal. Qodobadaas waxaa aynu kugu dambeeyay, saaxiib yaal, ee barnaamijyadeena caawa kooxaha aan kaga soo gudbinayay. Wixii soo kale barnaamijkeena kale caawa xidigaha ayaa inoo balana.